Dadka ku nool magaalada Dnipro ee ku taala bariga magaalada Kiev ee caasimadda u ah waddankaasi Ukraine ayaa ku yaacay dukaamada cuntooyinka laga iibsado, iyaga oo ka welwelsan xaaladda colaadeed iyo waxa dhici kara haddii uu dagaalku sii daba dheeraado. Ibraahim Xasan Daandure ayaa khadka telefoonka kula xiriiray Faarax Ismaaciil Cismaan oo ka mid ah ardayda Soomaalida ah ee ku nool magaaladaasi, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey saameynta uu ilaa iyo hadda duulaanka Ruushka ku yeeshay magaaladooda.
Aad ayaa u mahadsan tahay Daanduray iyo VOA oo xiriirka nala soo samaysay iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha VOA. Aad ayaana idinkaga mahad celinayna inaad xogtayada gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa jirtay codad aad u weyn iyo hugun aan maqlanay oo lagu sheegay inay jirtay duqeyn magaalada daafaheeda ah. Ardadoo dhan iyo magaaladoo dhan dhawaq laga maqlay oo isagana la yiri duqeyn labaad bay ahayd. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey ilaa waktigan aan joogno wax ka dhacay ma jiraan.
Marka guud ahaan, Faarax, maxaa iiga sheegi karaysaa dadka ku nool magaalada Dnipro xaaladda ay ku sugan yihiin iyo welwelka soo wajahay?
Daanduray, magaalada markii la maqlay dhawaqa iyo warka in la helay inuu jiro duulaan ka yimid dhanka Russia, dadku waxay bilaabeen inay guryaha ka soo baxaan. Waxaa ciriiri galay moolashii laga adeeganayay oo dadku ay aad u gadanayeen waxyaabaha raashinka iyo biyaha. Waxaa kaloo caqabad ka jirtay iyadana oo saxmad aad u badan ka dhacday bangiyadii iyo meelihii lacagaha lagala baxayey oo dadku ay lacagaha kaash ahaan ula baxayeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaaladuna wuu yaraaday oo dadku waxay badnaayeen dad baxaya iyo dad ku kooban guryaha iyo goobaha mataqaanaa bangiyada iyo moolasha.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in aad tahay arday ku nool magaalada Dnipro. Ardada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool tiradooda ma ii sheegi kartaa?
Ardada joogta Dnipro qiyaas ahaan waa 100 arday, gabdho iyo wiilalba leh. Ka badan ayaa joogi jiray ilaa 200 oo arday. Marka intii muddadii xiisadu jirtay arday badan oo baxday baa jirtay.
Maxay bartaan?
Medicine ayay u badan yihiin. Waxaa kaloo jira number kooban oo engineering iyo facultiya kaloo kooban dhigta, laakiin.
Marka hadda maadaama xaaladdaas uu galay dalkaasi Ukraine, magaalada Dniprona aad ii sheegtay in la duqeeyey, maxaa idin qorshaysan Soomaalidina degan halkaas?
Daanduray, qorshuhu Soomaalida joogta arday isku xiran weeye. Caawa wararkii go'aamadii ardadu gaartay kadib markay xiriiro ka heleen safaaradda Soomaaliya ee Belgiumka oo noo sheegtay in aan tegi karno xuduudka waddamadan deriska, gaar ahaan Poland, oo ayna siin karaan visa transit ah. Ardadu waxay go'aansadeen inay isaga baxaan magaalada, inkastoo magaalada transportka uu aad u adag yahay ka bixitaanka oo baabuur yari iyo gaadiid yari ay jirto.
Xadka ilaa iyo intuu idin jiraa?
Daanduray, xadka noogu dhow waxa weeye xadkan naga jira dhanka waqooyi bari oo magaalada Kharkiv oo hadda ay ciidamada Ruushka la wareegeen oo 218 kilomitr noo jirta. Magaaladaas oo sidoo kale wararka ahayna oo dhalinyarada ardada Soomaaliyeed oo Kharkiv ku joogday, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku go'doonsan oo numberkooda uusanna badnayn, ilaa shan lix aan weli laga warhayn. Dhankan bariga waxaa naga xiga goboladan Luhansk iyo Donetsk oo iyagana dhankooda dagaala ka jiraan, iyaguna qiyaas ahaan 260 kilomitr bay noo jiraan. Dhanka koonfurta oo dhanka badda ah qiyaas ahaan iyaduna 300 qiyaas ku dhow bay noo jirtaa. Marka saddex xuduudood baa dhinacyada furimood baa naga jira.
Maadaama aad goosateen inaad isaga baxdaan halkaasi, sahay, biyo, cunto iyo jidmar ma xirxirateen alaabtiina?
Markii hore waxaa lagu talagalay in guryaha sahay la dhigto oo bal guryaha lagu ekaado, laakiin safarkan dambe intuu yimid oo caawa warkiisuna soo gaaray, sidoo kalena maamulka magaaladu ay noo sheegeen in 4 saac oo habeennimo marka loo gaaro ay jiri doonto bandow ilaa subaxii aroortii uu bandow magaalada saarnaan doono dhaqdhaqaaqa ah. Way kooban yihiin dadka usii diyaar garoobay safarka.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Ismaaciil Cismaan oo ah arday ku nool magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay Ibraahim Xasan Garbey Daandure. Halkaad kala.